Tihiin oo laydin soo dhigo luqa carabiya. Maxaa yeele luqada carabiga waa wasiiladii aan ku gaari lahayn fahmiga diinka. Dadkii luqada u dhashay ayaa ku dadaali jiray, dadaan u dhalan iska daa. Alimaam Shaafici waxaa laga wariyey inuu ninku yidhi: baadiyata Hudayl ayaan 20 sana degaanaa. Hudayl qabiilaha qabaasha Carabta ka mid waayo oo fasiixa. Baadiyahaasaan muddo dheer deganaayu yidhi, 20 sano gaaraysa. Marka waxaan ka baranaya buu yidhi adabka iyo luqada. Isagoo Qurashi ah ayay la gaartay dadaalkii inuu baadiye dad reer guuraa ee la guuro. Ninkii su-aal wuxuu ku yidhi: nimanka muxadisiinta ah warkaas u sheegay, wuxuu ku yidhi, laa yastaxmiluuna hada. Waxay leeyihin 20 sano oo cumrigiisii dayacay, saas u sheegi, laakiin adaa kuu sheegay. Annagu marka luqa carabiya xooga intaan barbarano oo xooga un ku dadaalno, aan rabnaa inaan diinkii ku fahmo. Wasiilo kale oo u marno diinkii fahmigiisii lama arko, laakiin luqadaas xooga inaan wax ka barano funuunteeda iyo wixii Allahna karsiiyo, kadibna aan markaas ku fahmno diinkii weeyaan maqsuud. Si kastoon u baranona, kolbaa ninkaa carabka ah, carabtii hore weeyaan, fahmigiisii oo kale ma gaari karno abadan. Waa nicmo Ilaahay ninka luqadiisii uu ka dhigay luqadii diinka uu kusoo degay, nicmo Ilaahay. Risaalada nabiguna waa caam shaamil. Marka waxaana ka rabaa bal inaan ku dadaalno luqadii inaan wax ka barano marka ugu horeyso oo aan asaas ka dhigano, sidii loogu kala fahmi wanaagsan yahay luqada ee diinka fahmigiisana loogu kala wanaagsan yahay. Waxaana dhici karta jahliga luqada laga qabaa inuu athar geliyo qofka fahmigiisa diinka. Abu Camr bn Calaa oo qaari ah min culamaa luqa ka mid ah ayaa Camr ibn Cubayd bay wada hadleen. Markaas Camr ibn Cubayd wuxuu ahaa nin muctasili ah oo rumaysan ninkii kabiiro ku dhaca inuu ahlunaar yahay aan ka soo baxay. Markaasu wuxuu ku yidhi Camr ibn Cubayd baa Abu Camr ibn Calaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay wacdigiisa ma bedelaa, buu ku yidhi. Hal yukhlifu Allahu wacdahu? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu ku yidhi: idan dadka ahlu kabaa'ir wa ahlunaar aan ka soo bixinin naarta, maxaa wacdiga Ilaahay, waman yacsi illaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Markaasuu Camr ibn Calaa wuxuu ku yidhi: yaa Camru, utiita min jahlika bilcarabiya, alcarabu tufariqu bayna alwacdi waalwaciid, fataraa khulfa alwaciidi madxan wa khulfa alwacdi damman. Saas ku yidhi. Utiita, ictiqaadkii faasidka ah wuxuu ka dhashay jahli bilcarabiya bayna alfarqi bayna alwaciidi waalwacdi. Si kastoo marka aan u barno un ma gaari karno nin luqadiisu ay ahayd luqadii diinku kusoo degay. Nin Faris reer Baqdaad ayaa wuxuu yidhi: luqada carabiga ayaa waxaan rabaa inaan u barto sida ay carabtu u taqaano si ka badan. Waa dadaalay, waa dadaalay. Zamaan markuu kor taagnay adabkeedii, maaragtay, luqawiyaadkeedii, ayuu wuxuu yidhi: carabta anaa ka badiyaa. Markaas waxaa la yidhi: dadka xawaadirta degan luqadooda tashwiishaa galay, baadiyaha intaa u baxdo bal fiiri marka dadka baadiyaha degan ee la soo hadal, la soo noolaa.
Saad ku kala tihiin marka luqada baadiyu aaday, baadiya soo marahay, wuxuu la kulmay teendho meel ku dhisan oo cid reer baadiya a leedahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man haahunaa?" Gabar yara u soo baxday. Markaasuu ku yidhi: "Ayna abuuki?" Markaasay ku tiri: "Abii faa'a ila alfayaafi, faidaa faa'a alfayu faa'a." Markaasuu: "Ayna abuuki?" Markaasay ku celiyey: "Abii faa'a ila alfayaafi, faidaa faa'a alfayu faa'a." Saddex goor markay isdhaafsadeen, aad duqdii qolka ku jirtay ama teendhada ku jirtay waxay tiri: "Man haahunaa?" Markaasay tiri: "Rajulun acjamiyun laa yadri shay-an." Ninkaa iska socda baa iska soo laabtay. Khalaas, anaa istaslamtu, nin luqadii u dhashay mar kale kula aad tartami karo luqo. Ee Soomaaliduna saasoo kale weeyaan. Waxaa jiri jiray waqtigii dowladda Siyaad nin Ruush ah, Andalwiski baa dhihi jiraan filhaya, oo suugaanta Soomaalida ama adabkeeda aada u bartay. Marka mar wuxuu yidhi: "Soomaalidu say u taqaan luqada ayaan u aqaan." Markaas waxaa la yidhi: "Imtixaan lagu marinaya." Hayeba isaga wiil yaroo dhowr iyo toban jir yaa meel la taajiyey. Marka waa laga fogaaday, waxaa la yidhi: "Cagaha wax ka daya." Wiilka orodku gala markii isageena lugtii intuu kor soo qaaday, lugtii fiirfiiriyey, waxba lugay ku yahay. Marka qofka luqada hadduu soo barto, yani waa la noolaashahay, waa la nooshahay oo luqadiina soo bartay, meelana iska dhigay, kadibna wax kalena mashhuulana ma jirto. Qofku intuu nool yahay waa la soconaya luqada, maxaa yeelay lagama gaari karo nihaayo iyo maaragtay qaayo lagama gaari karo. Iskala noolaa, iskala joog, funuunta kalena ku dadaal. Markii un ayada aad xoogaa kusoo dadaasho. Baaraka Allah fiikum wa jazakum Allah khayran. Hada akhiru, wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد. Ilaah iskale sheekh, jazaa Allahu khayra aljazaa. Ilaahay jannaha ku abaalmariyo duhurkaas iyo khayraadkaas, cilmigaas. Insha Allah Ilaahay cilmi naafic anfaca Allah nooga dhigo, khayr badan Allah siiyo. Waxyaabaha oo kelimaadkaas xurmada waa la aruursadaa, waa la tatbiiqiyaa, waa lagu xishadaa maskaxda markaas.